Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin iyo soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad noogu soo dhawaada. Welcome, welcome. Qofkii nagu cusuboo soo dhawaa, barasho wanaagsan, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Of course, commentka haddaa idinku arko uun soo galo, aniguna wixii su-aala waa kaaga jawaabaa. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Intaan kula hadlayo ma aqaana waxa qalbigaada kusoo dhacayo. Kheyr Allaha ka dhigo, farxad Allaha ka dhigo, kalsooni Allaha ka dhigo, insha Allah saaxiibtinimo wanaagsan Allaha ka dhigo. Waa idinka dareemaa intii isoo raadido, insha Allah nambarada Soomaalida ee iga soo raadiyaan ee YouTube-ka yaalo, intii isoo raadido salaan wanaagsan, sharaf iyo karaamo, isku duceyn, barasho wanaagsan, kheyraad badanaa idinkala kulmaa. Kheyr Allah idin siiyo. Qofkii intaas aanan ii garaninna, no problem. Kolley sidii aan uga taxadiri karo ayaan uga sii taxadiraa, marka dhib ma jiro. Marka wanaaggana waa la qirtaa, wanaagga waa idiin qiranahay. Kheyr Allah idin siiyo. Inaa idiin adeego waa ku faraxsanaa, inaa saaxiibadii la noqdo waa ku faraxsanaa. Haddaan kuu soo noqnoqdood wax iga faa'iididna, kheyr Allah ku siiyo, Allah idiin barakeeyo. Bishii barakeysneedaan ku jiraa ama aan ku jirnaa shalaysay. Af Soomaaligayga duu lexda ila soo celiya, kheyrkeeda Allahna siiyo. Soomaaligayga aada u lexlexdaa, celcelisaan ku jiraa intaas, hadduu lexda ila soo celi. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa. Ramadaan mubaarak, kheyr iyo farxad dhammaantiinba soo dhadhawaada. Aadaa idinkugu farxaa. Saaxiibada qaar ay dhaho maamuwaana hadalladaada waa ku qoslaa, qaar ay dhaho hadalladaada hadalladeeda oo kale waayo, aadaa u fahmaa, qaar ay dhaho xaba idinkama fahmo. I hope inaa i fahantiin. Yaa qof dhanoo maanta oo dhadaldalmay ma ku fahma haddii la dhaho, yaa ama ma ku fahmin haddii la dhaho, yaa xoogaa yar waa laga roon yahay. Laakiin I'm not gonna offended, I'm not gonna get offended. Okay, nus waa da i fahmi weyse, no problem. Yaa Soomaalihan qaraarac waaye, YouTube way ka buuxdaa, maybe qof kalea fahmi doontaa. Marka ani maama idiinahay, dhammaantiin waa idin salaamaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Qofka maama hadduu u qalmo amaba uu maamo yaho, Ilaahay maamo ka dhigay, maama in la dhaha waayo. Dadka qaaraa maamanimada diido. Allaha kaa dhigo. Haddaaba owlaad raadinaysid, maamo Allaha kaa dhigo. Haddaad dhashayna maamaaba tahay. Of course gabar kugu faca maamo kama qaadanaysid. Marka taas dagaal iyo doodaa ka qabtaa, sax? Ani waa ku faraxsanaya inaa gabar ila eg iyo gabar iga yar iyo gabar iga weynba ee maama i dhahdo, waayo shaqadeydaaba maamanimo i baday ama iga dhigtayba. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Waxaan ku faraxsanahay walaaltinimada, saaxiibtinimada, waxyaabo badanaan share gareyno, isku sheegnay. Marka waxaan isku sheegnay waa wax private ah, qof walba wuxuu qaba Ilaahay baa og. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga waxaa qabtid Ilaahay baa og, waxaa qabta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa laga yaabaa qof inuu daalan yaho, nolosha ku daala, soo u ceerdeysanayo, qof in la dhibay uu noloshiiba ku kadeedan yahay, dad aa wax ka tabanaysid inay jiraan, dad asxaan iyo abaal kugu leh inay jiraan, dad kula dagaalsan oo meelay kaala qaadeenba aadan garanayn inay jiraan. Wax badanaa isku qasan. Adduunyada waa wax la yaab leh, laakiin Ilaahay ha noo fududeeyo. Ducadaasa Ilaahayna siiye. Yaahe duceyso adigu, adigana naftaada canaano oo naftaada celcesho. Wax la celiya naftaada u adag. Hadda ka hore Soomaali mahmahda maxay tiri? Lama canaantaana caanihii daadshay. Qofka markuu asiga qalad galo maba rababa in la canaanto. Xataa qof is canaananayo ee is ciilbidaayo ee maantoo dhan shallaynayo haddaa aragtay, calooshaa ku hurayso, ma rabtid. Waxaad leedahay dhaaf, ha shallaynin. Yaa shallayga waa shay xaaraane, ha shallaynin, yaa yacaa ka dhehee. Marka qofkii weligiisi alihiis mana is canaananayo, mana is canaanan karo, mana yaqaana si laysku canaanto. Naftaada haddaa is canaanatana, xoogaa yar waxaa muddaa qayb kaamida inay dhantaal noqonayso. So dadku maba jecla inay dhantaalkaa dareemaan. Marka waa ha socoto, aniga haddaan haleeyo is okay, qof kale hadduu iga haleeyana waa wareey, waa wareey, waa wareey waa. Marka adiga ma ogaa kartid naftaada naf ka baxsan waxay maraysa iyo waxay mutaysanayso, laakiin waa qiyaasi karnaa.
Saaxiibo badan ay la soo xiriiro, adduunka darfihiisa kala joogo. Qof walba wuxuu ka cabanaa, qof walba waxbuu raadinaa, qof walba wuxuu xalinaa. Marka inaan saa idiila sheekaysto, oon idiin imaado, oon adduunyada ka sheekaysano, oon danaha ka sheekaysano, way iska fiican tahay. Just in case, just in case wax unkaa kala yara dhidhiman yihiin, insha Allah. Khayr Allah idi siiyo oo khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Aad iyo aad iyo aad waxaa u jeclahay dadka farxaamiinta ah, dadka faraxsan. Yaa dooqaygay ka mid tahay, dadka faraxsanaan jeclahay. Marka dadka faraxsan waxaan ku jeclahay, waqtigaba dareemi maysid intaad la qaadanaysid. Adigo abuu madluun la hadal hee, 2 daqiiqa ma dhaqaaji kartid. Marka adiga haddii kugu soo aaday abuu madluun, adiga farxaan noqo. Abuu madluun waa qabooba. Yaa dadka madluun madluunka iska ah oo nerfiska iska ah, dadka ma lagu jeclaado mogdo. Qofka xoogaa yar dhinac u dudaayo oo wax walba maaragta xataa qaab loo sheega garanaynin oo qaab loo hagaajiyo garanaynin. Ilaahay baa dadka isku risaqaa la yidhaha mogta. Marka adiga fiiri noloshaada, farxaanad haddaad tahay, qalbi wanaagsan oo happy happy, kuwaa kaaga joogsanaa farxaannimada mogta. Madluumad gafuur dhuudhuuban haddaad tahayne, haddii isjilcino yaa mararka qaarkood waa laysku nacayaa layidhi mogta. Marka ninbaa gabar qurux badan lagu darayaa layidhi, wuu guursaday gabadhii, la aqal galay. Bas gabadhii markii arooskii ka baxday, intii hore wuu iska aamusnaa, wuxuu dhahay qofta waa isfurfuri doontaa, maybe meeshay ku cusub tahay. Gabadhii waaba hayla hadlinba, dhinacay u dudee, dhinacay u dudee, dhinacay u dudee. Bas gabadhii ciddiyaa loo diray, waxaa layidhi bal ciddii xoogaa yaa toddobadii waa ka baxdee, ciddii waqti lasoo qaado. Waaba oraday isku taabatay iyadoo happy ku ah ciddii aadi. Ciddii markii aaday, gabadhii warqadiyaa laga dabageeyey. Markaasaa layidhi maxaa jeclo ninkii? Waxaa layidhi maxaa gabadha u furtay, maxaa cidda ugu dirtay? Markaas wuxuu yidhi camaley haddii tuu yidhi gabaro haddii camaley tahay ciddeedayna horeynin. Ciddaada weliga adi dabeecad macaan maku bareen, maku furfureen, makaa farxiyeen, sheekada maku bareen, dabeecadaada ma la jeegareeyey, xaalkaaga ma la ogaaday? Yah waa weynaatay, waa lagu koriyey, waa lagu qurxiyey, maasha Allah, Ilaahay baa qurux ku siiyey. Dhagdhag gabar guri joogtaa taa waa lagu soo doontay, ninkii waa lagugu daba daray. Ciddii ayagoona warba kuu hayninba, ayagoona aqoon kuu lahayn, dabeecadaada qorjafkaa ogeyn, camaleydaada ogeyn. Yaa marka duraan markii la tiriyeen wuxuu ahaa gabadhii la aroosaya iyo isoo gaarin gabar yaa ka guursan jiray. Yaa marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa fiican gabar haddaa tahay in lagugu ammaano dabeecadaada macaan, in lagugu ammaano xoogaaga furan, in lagugu ammaano hadduu Ilaahay ka raali noqdo dabacsanaantaada, naxariistaada. Waayo tii loo xishaa tahay in Ilaahay owlaad ka siiyo, tii loo xisho in nolosha lala wadaago, in maalin walba laga soo akaco, in guri lagula hoydo. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waa la dhaliilaa, waxaa la yidhaha budbayba sitaan, yaa biyeyba karkarsadaan, waxbayba maaragtay yaa isdaba marsiiyaan. Gabdha masaakiine oo masaakiine oo cidda maaragtay qofka ugu dambeeya wax cuna ah, digsiga inta ku harta gugubka ah iska hoolhooshay ahaan jireen. Haddana may yaa isku shiida iska fiiqsa waay waal insaa laguu galo oo digsiga salkiisa aada cuntidna meehayn. Marka yaa lagaa dhammaystana meehayn, adna inaad dagaalantood ejiye lasoo baxdo meehayn. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabar Soomaaliyeedee, ammaan badanaa dushaada taalo. Ammaantaasna gabdhihii horaa noo soo dhiciyeen. Kheyr Allahna siiyo, kheyr Allah siiyo ayagana. Marka gabdhahaasna ku dayashay mudan. Wax buruufa ama wax cadeyna oo gabdhihii hore aan ka hayno oo dhaqankaas iyo hadallada maarata xigmadda la aanan ahayna ma jiraan. Quruxdaa lagu ammaanay, dabeecaddaa lagu ammaanay, kalsoonidaa lagu ammaanay, sabarkaa lagu ammaanay. Amiin meel aan laga ammaanin ma leh. Heesaha qaar haddii la dhageysto, gabadhaas waa loo dhameeyey, maasha Allah, shaydaankaa laga naaraa sida loo ammaanay, maasha Allah. Ammaan lagu arkayna waayahe. Marka adigana soo dhacso, sabarka soo dhacso, akhlaaqda soo dhacso, wanaagga soo dhacso, iimaanka soo dhacso, kalsoonida soo dhacso, maaragtay xasilnimada soo dhacso. Waa las weeraraa meeshaan, cid aan ku weeraraynin male. Hadalkaa lagugu juqay karaa, indhahaa lagugu gubaa, wax walboo dhaqaale iyo wax walboo hagaag leh ama wax walboo nolola taaka lagaa saaraa.
Xageed u socotaa? Yaa annaga tartaa inaad caalami noo noqotid, xagaaga fadhi. Marka waa dhaqankay kamid tahay, mogtahay, dhaqanka Soomaaliyeed ay kamid tahay, waa dhaqankaagi, waa dhaqanka dadkaagii. Goor laga baxa anigu jahliga aan waxba laysku quurin ma aqaano, laakiin iska sabar adigu. Haddii sabankaagii cimrigaaga laga baxani de maasha Allah, waxaa tidhahdaa anaaba kusoo gaaray iyadoo boqonta laysku wada dhagaa, haddana kor aa laysku wada qaadaa kor. Yaa alla maxaa aqoon yimid, alla maxaa nabad timid, alla maxaa yaa ka dharag timid. Marka Allaha keenay, duceyso. Gabar walba haddii habi noqotay ka dharagta kusoo gaarto, gabdhaha dambe noo dhalan doona, maasha Allah, Ilaahay idankiisa inay aqoon-yahano noo wada noqdaan, inay kalsooni helaan, inay maaragtay si sanaana ummadda u hagaajiyaan, inay dantoodii guurkooda ku farxaan. Ilaahay agtiisa waxay ka tahay male. Kuweena hadda habiga ee farxaaya ee dhaqmaaya ee nolosha haystana Allaha u barakeeyo. Kuwa weli xoogaa yaa dhaqankii hore jahliga oo la harayo, maanta oo dhan iyadu ay raran tahay oo maanta oo dhan wax walba lagu sii daayo oo iska baaba'dayna, Allaha u kaalmeeyo. Laakiin weli dhaqankii aan ku dhex jirnayo, ogaada yaahe. Marka hala safro, Ilaahayna hala baryo, khayr badanna Allaha idi siiyo insha Allah. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, amuurtana khayr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Waa Maamo Waano idin leh, fadlan ku sabar nolosha aad deriska la tahay. Yaa soo tii lagu yiri ha ka dayrinin, ha ka dayrinin. Marka sabar. Waxaaba laga yaabaa nolosha aad u arkaysid kalif, waa qofkii kalif u arkay ama dhib u arkay iyo kaxar, mid kaloo ka wanaagsanba inayna jirin. Soomaaliya waxay tiri kudka guur ee qanje u guur, wax saasa yaa ama ka daroo dibi dhalay. Mararka qaar waxaad leedahay alla waa dareen, alla waa kan, alla waa koo tu kale, markaa geshid kaba sii daran. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaalida qaaraa waxay tiri, I love it. Soomaalida waxay tiri, aad aa u jeclahay, waxay dhaheen badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Ila gara waay. Marka iska ilaali mararka qaar noloshaada haddaa gabagabaysid, ta kalaaba kasii daranbo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marar kalaa ka sheekeysan doonaa kowdhaha, waa yaabaysaa. Yaa qof yaabayaa yiri anaa yaabaya wax arke. I love it, I love it, I love it. Soomaalida hadalkooda waa jeclahay, xigmadaa ka buuxdo, adkaysiyay ku baraysaa, wax badanay ku baraysaa. Yaa hortaa jir a arkaa lagu yiri, waxaasi waxaasi waxaas iska dhaafeeqa, waxaas hortaa jiraa soo arkay. Alla hortay jira xaggee ku heshay talow? Yaa arrinka i haysta, hortay jira xaggee ku heshay? Marka alxamdulilah, duceyso Ilaahay inuu nolosha kuu miceeyo, duceyso inaad hesho wax khayr leh oo maaragtay wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Waxaad haysato khayrlana Allaha kaaga haaya, iljini il insi xasida iska jiro. Marka waa ku kaasahe ama waa idinkaasaa, khayr Allah idi siiyo. Mar kale ayay noo tahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Fadlan markaad dhegaysato isbedelkaagu ha noqdo isbedel wanaagsan. Yaahe ma fiicna intaa wax soo dhageysatay inaa bif lagugu yiraahdo, tira ayaa anaaba aqaan shaqadiisa, anaaba aqaan shaqadeeda, budkaaga aa la boodo, waa laga fiican yahay. Aad waxaan u jeclahay dadka markay dhahaan naxariisaan ka qaaday, kalsooniyaan ka qaaday, deganaashaan ka qaaday, maasha Allah Maamo Waano, waxaan bilaabay inaan duceysto, waxaan bilaabay inaan asxaan falo, waxaan bilaabay inaan nolosha si kale u arko. Yaa marka haddii dhib kuu yimaado, haddii Ilaahay adigoo ku itixaama, dhibka sideed u xalliday? Horta marka hore Ilaahay ma xasuusatay oo ma duceysatay? Waa lagu itixaamaya mugdo. Qof oo maaragta waxaa kugu soo aadaa dhag la qabta miir lahayn oo u xoog weyn inuu adiga kugu durduriyo. Yaa wuxuu rabo kugu dhaho, wuxuu rabo kugu yiraahdo, soo doono kuula dhaqmo, bug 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 isla saxsan. Subxaan Allah. Markaad wax ka qabatan waxaa la aa saasaadii tiriyey, kanaadii tiriyey, kaasaa samaysayey, saasa afkaagaa la fiirinaa, halkiyaa lagaala jaan qaaday. Ilaahu noo kaalmay, Ilaahu kuu kaalmay. Annagana ma ku tarbiyeysnin qofka saa noo dhibo oo afkeena fiiriyo. Yaa qof weyn afkaaga fur ilkaagaan tirinaa lama dhaha, waa camal sax. Ma naqaano qaab loo xalliyo. Marka xataa annagii aamusi karin, waa lagu juqaynaa. Markaa kacdana shaqa qaranaa lagaa qabanaa. Means adaa ii jawaabay, adaa saa i yiri, adaa go'aan qaatay, adaa waxaa yiri, adaa saa sameeyey. Dad badanna waa naga buuxaanoo aan hadli karin oo gacanta ka hadlo oo laba kale markii.
Intaa hadli laheyd iyo intaa aamusi laheyd iyo intaa cawdabileysan laheyd, intaa shaydaanka iska naari laheyd, yad baaba qaadatay, waa kasoo goysay bab. Marka yaa kuu sheegahe, yaa ku yiri isdeji? Markii lagugu juqeeya hadalka, shibdheh. Markii ficilaan fiicnayn lagu geysta, shibdheh. Yaa Soomaali mahmaahdaya waxaa tiri, balaayo boodkaagaa looga jiraa, miis balaayo oo dhan gurigaagaa looga jiraa. Yaa kuu sheega, yaa kuu sheega? Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiye, waana wanaagsan, isku soo noqod kale wanaagsan insha Allah. Saaxiibtinimada aniga iyo adinka naga dhexaysane aniga waa ku faraxsanahay, adigana haddaa ku faraxsan tahay aa isku soo duceyno. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Waqti dheeraan dhahay waa soo gelgeli doonaa oo waa sheekaysan doonaa oo sheekada yaa xogteeda waa idin agdhigi doonaa. Allaha iisoo dhiiba sheeko kaloo qurux badan oo qaaliya. Adiguna ila jeclow af Soomaaliga xigmadiisa insha Allah. Haddii aad ku dhaqanto ood af Soomaaliga xigmadda le ku dhaqanto oo aad jeceshahay oo mararka qaarkood situation oo ku haysto ama oo arrin ku haysto hadalka xigmadiisa aad la soo baxdane, ila share garee, comment-ka soo gal. Mahmaahyada quruxda badan leh biinkan korka ka saaraya, dhakadan geenaya, su-aasha aan doortay waaye yaahe, ama jawaabta ama comment-ka aan ka helay koraan geenaya, love-kana waa saaraya. I love you. Waa jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay inta wanaagga jecel. Allaha idin jeclaado, Allaha idin deysto. Gabdhaha qaarkood waxay iiga sheekeeyaan arrimo adag ee soo mareen, naagahaanimadii ay kaga baxeen iyo Ilaahaygii mootiyey ay ugu mahadiyaan, adkaysigeeday ku mooday, akhlaaqdeeda wanaagsanay ku mooday. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, maamo, arrinkaa haddaan dagaalami lahaa dhig addaada lahaa. Yaa arrin cad oo bareera oo xumaana oo dhiba oo lagu geysta waa. Marka alxamdulilah inuu Ilaahay kusoo mootiyey. Marka Allah kuu boogadhayo. Aniga kuma dhahayo dadkeena kulli sweet waay, yaa afkaa sokor loogu daadiye kuma dhahaye. Marka hase yeeshee amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Hadday kugu soo aadeen dad wada wanaagsan oo afka sokor ku watane, annaga wixii macaan sokor leh u naqaanaa mugti. Hadday afka sokor ku wataanna, maasha Allah, Ilaahay kugu soo aadiye nasiibkaaga, Allaha kuu xifdiyo, Allaha kuu maaragtay kuu dhowro. Hadday kugu soo aadeen dad oo yaa afqaraarana, Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo wada kaalmeeyo dhammaanteen. Adduunyada waa wada experience, ragguba experience yay maraan, annagoo dumarana maxaa u malaynaya, waaba nala iloobe. Yaa alla ninkaasa, alla wuxuu dhib soo maray, alla ninkaas halkaasuu ka shaqeeyey oo waddankaasuu tegay oo saasuu u shahiiday oo halkaasuu ku maray oo halkaa. Mararka qaar waxaa nimanka lagu ammaanaa inta xaasay soo guursadeen. Wallaahi ninkaas ninuu ku bannaanyay, afar xaasuu soo guursaday, intaasoo ciyaala loo dhalay, uu soo koriyey. Yaa adiyaa kuu og. Yaa gabadha intaasoo gugubay cunto yaa ku dhahaa, habeen dhaaxaa baahiya ku seexatay yaa ku dhahaa, ciilay ku seexatay yaa ku dhahaa. Waaba lagugu ammaanay. Waxaa layidhi gabar maba ilmo ma korsato, gabadhaana barkinta oohin ka buuxinaa lagu yidhi. Waryaa islaan, ma inaan ooye hadda? Ya ma inaan oohin ka buuxiya markaasaa iska dhaadhicinaya inaan ilmo koriyey? Allah Ilaahu noo kaalmay. Marka gabadha Soomaaliyeed, Ilaahay baa ku okow dheh waxaad asxaan fashay. Hadda kadibna Allah kuu kasay inaa asxaan fasho. Magacaaga iyo madaxaaga hadduu reerkaba ku taagan yahay, kheyr Allah ku siiyo. Intaad arrin u sabartayna sabra sadkiisa helay tiri Soomaali. Sadkaaga kheyr Allah ku siiyo maanta adduunyo la joogo iyo biri qiyaamaba. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan aan Ilaahay noo wada weydiina. Waa inooye mar kale iyo waanooyinkeena quruxda badnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiib, waa ku salaamay, barasho wanaagsan haddaa nagu cusub tahay. Saaxiibadeena hore haddaa tahayna, soo noqo adoo nabada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa idin salaamayahe, aan isku soo duceyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.